Qorshe ay dib ugu habeynayso waddooyinka magaalada Laascaanood wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ayaa saameeyey layrkii magaaladaasi, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Cabdikariin Olol oo Laascaanood jooga.
Magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka maqan guud ahaan laydhkii ayaa waxaa sababtay wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, taasoo dumisay dayrka shirkadda Sol Power ee magaalada laydhka siisa, taasoo ay u yaaleen soolarada cadceedda dhaliya. Waxaana ay sababtay in guud ahaan hawada ay ka baxaan qaabka isku xidhka shirkadaasi ay u maamulaysay soolarada cadceedda laga dhaliyo oo hore ay u xidheen injineere ka kala yimid wadamada New Zealand, France iyo Turkiga. Gudoomiyaha shirkadda Cabdinaasir Maxamed Barre Abusheebe ayaa warbaahinta magaalada Laascaanood u sharaxay waxa dhacay.
Qaybtan aynu haddeer taaganahayna waa qaybtii soolarka. Waxa aan aada uga xumahay arrin saaka ka dhacday xarunta oo runtii mas-uuliyad xumo muujinaysa. Waxa weeye town plan baa magaalada laga sameynayey. Town planka waxaa la yidhi saaka waxaa naloo sheegay, iyadoon wax ogeysiina naloo soo sheegin, in xarunta meel ku beegan uu ku soo beegmay town plankaasi. Waxaanu ka dalbannay wasiirka iyo howlwadanadii hawsha waday inaannu annagu soo dhoweynayno wixii horumarin ah, hase ahaatee aan u baahanay in wakhti nala siiyo. Systemkani inuu yahay system dowlado badan dad laga keenay ay iska kaashadeen, shirkado badan sameeyeen. Waxaa qaarkood laga keenay Switzerland baa samaysay, Talyaani baa sameeyey, Turki baa sameeyey. Wax si sahlan loo waxayn karayaan inaysan ahayn. Nasiib darro waxaa ah in meeshii iyadoo aan xitaa saacadna la siin ogeysiin ah gidaarkii la dumiyey, hantidii meesha talena lagu ciyaaray. Soolarka waad ogtihiinoo boodhku wuxuu yahay waxyeello. Waxaa boodh dhacayaa waxa weeye soolarkii bay ku dhacayaan. Qaybtii waa fuuqday oo dabeel xagaaga dhacaysa ayaa wax yeeshay. Matooradii waxa weeye waxay jiidayaan boodhkaa dhacayo, matoorada iyo soolarka iyo wuxuuba waa isku xidhan yihiin. Arrintaa ciddii mas-uuliyaddeeda leh baa qaadi doonta oo aanu jecel lahay inay qaaddo. Waxaanuna ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaas dacwaanu ka nahay, mas-uuliyad baanu u baahannahay wixii la samaynayo horumara in la yeelato. Laakiin haddii hantida dadka iyo ummadda lagu tunto, hadda magaaladii dhammayd waxa weeye waa dansan tahay. Maxaa la soo kordhiyey? Horumarka la soo kordhiyey muxuu yahay haddii magaaladii la damiyey? Waxa weeye waddada la bixinayo wakhti baa la siin karayey, inaannu alaabta rarannana la siin karayey, in waddada laga duwo meesha oo hareeraha laga mariya la siin karayey. Laakiin waxa weeye iyadoon ogeysiinna la siin, saacadna ha ahaatee, in lagu dhufto gidaarkii oo hantidii lagu ciyaaro oo magaaladii leerhkii laga damiyo baa dhacday. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Xalku waxay ila tahay xukuumaddu u yaalla, annaga xalku nooma yaallo. Annagu waxa weeye intii aanu ka codsan karaynay inaannu ogeysiinno, inaannu u sheegno in meeshan ay u baahan tahay in wakhti la siiyo, waa u sheegnay. Laakiin waxa weeye dee go'aan baa lagu qaatay in la dumiyo.
Maayarku wuxuu noo sheegay in waqti laydin siiyey aad kaga furataan. Mar dhoweedu ka hadlayay arrinkan, wuxuu sheegay in waqti aad ku filan laydin siiyey. Maxaa waqtigaa uga faa'iidaysan weydeen?
Waqti naloo sheegay oo saaka ka horreeya maba jiro. Saakaanu ku war helay calaamadda meesha la calaamadiyey. Ciddii noo sheegtay hore ee le cid baa waxbaa loo sheegay, warqadday nagu ogeysiisay iyo caddayntii noo keento, waxba kama jiraan arrintaas. Ogeysiin baa nala siin, waxbaanaan ka ogeyn. Saaka uun anigu xafiiska joogun baa laysoo waco, la yidhi meesha cabir baa qabsaday. Waad arki doontaan calaamadda, waad arki kartaan, mid saaka lagu xariiqay weeye, calaamad hore lagu dhigay ma jirto. Khadka waxaa wasiirkii marka hore ay ku qoreen 3 maalmood inay na siiyeen bay ku qoreen, oo isla saakadan ay qoreen. Iyadiina waxa weeye saacad kadib waa la daba maro, waa la buriyey, waa la dumiyey. Waxay u baahan tahay kolley in systemka dib loo eego. Haddii de marka hore waxa weeye iyadoo boodhku saa u furan yahay lamaba sii dayn karo koronto. Boodhkan muxuu yeelay systemkii? Matooradu ma jiideen? Wax badanoo xalay kolley u baahan tahay.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay duqa degmada Laascaanood, kaasoo sheegay in cagaftu ay ku khaldantay shirkadda.
Shirkadda cagaf baa ku yara dhacday, haddeerna dib baa loo xidhayaa. Muddaa loo qabtay ay kaga guuraan, muddadaasay kaga guurayaan. Waxaa jira hawl macnaha waxa la yidhahdo technician oo meesha solar baa ku rakiban. Markaa solarkii baa laga rarayaa haddii lahaydmo, markaa muddaa loo qabanayaa. Iyada iyo meel seesa ama guri dee sariir laga qaadaya isku mid maaha, waa hawl techniciana. Laakiin waxaan halkan ku caddaynayaa in meeshaasi ay dumin tahay. Haddii halkaa la dumin waayena wax soconaya ma jiraan. Anoo guddoomiyihii golaha deegaanka idiin caddeeyey, duqii magaaladana ah.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.